Waxaan rabnaa waxyaalahan yar oo ilmaha iskuulka dhibaatada u keenaya, wax yar maaha. Daawadan dhulkan lagu gada. Waxaan tala ku gaarnay in la istaajiyo wax damba oo drugs ama xashiish ah ama gaari dad wada ama nidaam kala wada reer Ceeldhaas inay soo dhex marin. Heshiis ma ku nahnay? Wixii xun oo Ceeldhaas soo dhex maray waa istaajinay, soomo? Dowladdana waa wala joogtaa, waa maqligo. Sharciga dowladeed yaa lagu qaaday. Waxaa kaloon ku heshiinay kuwa wakhti kastaba dadka jiiraamaha wax yar dhagas ka siiyaan, maanta ka bacdi ruuxii dhibaato dad u geysta asagaa shakhsiyan u tahay. Aniga waxba kama bixinaya, dalkana kama bixinaya. Waa maqlaysiin, soomo? Marka nin kastaba gacantaada ilaasha, afkaada ilaasha, talka si fiican ula heshii. Taasna waxaan rabnaa jiiraamaha walaalow inaan dhahna, qaraabo aan dhahni, aan kula noolaan dhexdeedna aan kula noolaan. Tan kale, ani waxaa lii soo doortay inaan adeegiin hagaajiyo. Adeeggu sugayno waa wadnaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Talka wuxuusu baahan yahay waa fahansanna, inaan wax ka qabanna, dhulka biyo aan geyna, iskuullaha aan dhisna. Waxaan kaloon ku heshiinay inaan biyo u jiidna magaalada cusub oona tegi doono hoos dhisteen. Ayakana waa u sheegaynaa. Ayakana hadda iskuul aan u dhisnay, haddana biyaan u jiidaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Jidkana waa u hagaajinaynaa. Waa magaalada Barquuqay. Cabdiwaaqo iyo Yaaqo. Cabdiwaaqo xoogoo maamul xumaa ka jirta biyo. Ayakana hadda waxaan ku heshiinay, nidaam ay ku heshiiyeen, biyaha waa u hagaajinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Yaaqo ayadana nidaam aan u hagaajinay, warti waa allaawdi, war kaloo cusubna waa u qodaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaan ka fiirinaynaa police station aan dhisi rabnaa. War tashi yaraa noo socdo. Ma Cabdiwaaqo aan ka dhisaynaa mise Yaaqo aan ka dhisaynaa? Tala yaraa noo socota, laakiin mid waan ka dhisi doonaa. Maxaa yeelay waxyaalo dowladda ku xisaabsan ayaa jiri. Jididku kaayna meeshiideeda aan ku hagaajinaynaa. Ceeldhaas South Sub County ayakana maamul kala ka jira, waxyaalo badan baan ka qaban doonaa. Jidkan halka highway baa laga dhigay, Ilaahay hadduu yidhaah, waana tegi doonaa. Waxaana ka dhisaynaa police oo la dhaha RDU aan ka dhisaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah, si wixii dhinaca soo socda kudina lagu arka. Tan la kooleyna waa xoojinaynaa iyadana police station, police postada waxaan ka dhigaynaa police station, Ilaahay hadduu yidhaah. Boodhimo fara badan oo shaqaynaynin, kii Cabdiwaaqo ma kii oo Deela, nidaam cusub inaas boarding noqdaan asagana oo ay dhallinyarada wax ku akhristaan. Ayadana maadaama uu primarygii Cabdiwaaqo uu weyn yahay, asagana boarding baan ka dhigaynaa si dhallinyarada maskiimeedda ay nafaaso u helaan. Magaaladan waxyaalo badan ka hadalna, ayadana waan hagaajin doonaa. Waxaas kudi ma dhici karta hadday nabadgelyo jirin? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Nabadgelyada horta waddankeena aan u ducoyno. Xoogoo buuqbuuqaa jira, waddankii aan u ducoyno inuu Ilaahay xasiloona siiyo. Aamiin dhaa. Ilaahay waddankeena xasiloona siiyo. Ilaahay waddankeena nabadgelyo siiyo. Maxaa yeelay Kenya waa gurigaan wala hubsanaa, soo maaha? Waddanlaan waa aragteen, soomo? Si markaan 20-ka jiri aan u shaqaynaya, hadda afarteed inaan u shaqeeyaan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Muddada yar la'aantiina lama shaqayn kara. Faatixadan ii soo mara, iwala kabnaada. Wax kastana talaan diyaar u nahan inaan talo iskugu imaadno oon tashanno, labaday tashata ya isma gafaan, soomo? Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo.
Waxaan soo dhawaynaynaa Mheshimiwa Aadan Keynaan Weheliye. Adigoon lagu sheegaynin meeshaan dadkaan adigaa bilaabay, gogolaad ada dhigtay bay ka bilowdeen, gurigaad ada dhistay bay ka bilowdeen. Waxaan ogsoonahay Ceellaas Subcounty meesha intaas madaxda ka tahay, iskuul Jabaan laga keenay meel laga dhisay meeshaanaa ka jirta. Waxaan ogsoonahay meel ayadoon sublocation soo marin aad division ka dhigtay meeshaanaa ka jirta. Waxaan ogsoonahay Ceellaas meel kasta oo maaragtay ka tirsan oo need meeshaas ugu hormarasay oo sbiigaysi oo Ceellaas ugu soo jiiday oo haddana sii jiiday oo Jigjigi geysay. Ree Jigjigi waa joogaan, ree Caanoolan waa joogaan, ree Majabo waa joogaan, ree Warguduud waa joogaan, ree Banaadir waa joogaan. Intaas iyo in ka badan oo duurka ku noolna ay ka faa'iidaysto. Waxaan lama ilaawaana ama aan la ilaawan karin waxaad ka qabatay dhulkan, waxaad u qabatay aan la ilaawi karin, sidaad u jecleed aan la ilaawi karin, meeshaas ka soo qaaday aan la ilaawi karin, waxaad u qabatay aan la ilaawi karin. Taas darteed ayaan kuu dhawaynay maraaha. Waxaan dhahanay aan walaalkeen mara ku saarna, aan ugu dhaawna. Kalfiyobi ay naga tahay, niyofiyo way naga tahay, waxay naga tahay jacayl bay naga tahay. Intaas aan maaragtay diinkaas ku saarayna ayaan kuu qabnaa.
Sidaas dhaarwada Baasir ugu gurbateen aadaan ugu faraxnay. Dhibka ka jira Baasir, mudaraadkaas dhib weynaas nugu hayaa. Inkastoo isaga dhib isku haya, nafteenna dhib isku sii dhaxayn. Aniga odayaalka waxaan weli kasii codsanaa, lamaba goyn doona isaga. Dowlad doonta haddaad keenta bahalkaad si aad goyn doontiin maaha.
Ninkii istaagu meel hala saaro. Maxaa yeelay nin walaaloo waddo socdaas adiga wadduu taagan tahay, waa sodoga, waa sodoga, waa walaalka, waa adeerka, maxay noqoni? War xaaramaan wixiis rabaa taas wataas adiga ammaan siisa, dhib imaade ma waa lagu dhintay. Haddii arrintaas sii socotana dhibka weynaa ka dhacaa. Walaalayaal, waxaan naga codsanaa arrintaas inaan si daarot ugu gurmateen loogu gurmado, faraha aan laga qaadin. Inkastoo hadda laga qaboobay oo tiina daarotaas tagteen aad ay faa'iido weyn u keentay, taasna waxaa iga codsee ina gacanta lagu hayo oo laga tegin.
Hadda waxaan leenahay Mheshimiwa Aadan Keynaan waa noo shaqaynaa, garabkiisaan ani.
Mheshimiwa Aadan Keynaan, soo dhawow. Tolkan waa tolkaadii, waa tolka hore isula jirteen, waa tolkaadii macaanay. Asagana waa soo tashtay tolka, asaga naftiisa waa tashtay, go'aanaas gaaray inaas ku soo dhoweeyo oos wada sheekaysatiinna. Tolka waa ka tashtay, dhallinyaradii Nairobi joogtay, kii geela la jiri, kii eriga la jiri.
Siyaasadooto waa iska waxeeda, waa iska si kala. Ninka Rashiid waxaa la socday, Boore la socday, Boore iyo Aadan Keynaan waxaan ku wala aragnay Nairobi ay koo waleeshiyey. Raggan ay kaan iska keen jecel. Maanta annagana waxaan bad aan qaadanay go'aanka asaga aan gaaran. Ragga ay ka heshiiyeen, annaga shicibka oo meeshan joognina inaan xushmaa la heshiin, soo dhaweyna, gacno furnaan ku soo dhaweyn. Sidii 2013 iyo kasii hore iyo 207 aan u dhisi jirnaa, annagaan usoo dhisna, aanan ka wada hadalna. Haddaas governor rabo gambarkiisa waa fidsan yihin, haddaas MP rabo wax la taagan ma laha.
Talka waa u joodaa intii soo wareegnay isbeddel inuu dhacay, baahi badan ay jirta, loo baahan yahay ciddii ha isu keena, waaba isu imaadee, waa la midoobay, khilaaf ma jira. Dhaqan iyo koow ar waxaan ninkaan ma qaban jiri ay ka imaada, waxaan ma qaban jiri ama ma ku jireen. Waxa keliya oon rabna waa intaas. Fiyoobiyaa la doonayo, waa la fiyoobaaday. Haddii la fiyoobaadana irsaaqadaba Ilaahay waa noo furaa, go'aanka lagu garab taagay intaana ku garab calaamatul madar fi saxaaba culummada dhexdaal dhahay daliilka si daliil ya unfuha waa soo marray, meelihii soo marray kolley waa u jeeday. Wax badanaa siyaasadan ku jirtee, been iyo run isuma eka, wax badanaa isdaalacatay. Muhiimka kilix waxaaya waa la heshiiy, dhaqanaana loo joogaa.
Soo dhowaada martidii iyo muxushumaaga la socoto. Ani hadalkaydu waa gaaban yahay. Ninkii balqayd bixinay waxaas dhahay campaign waa dhama, doorasho waa dhammaaday, hadda waa waxqabad sooma. Annaga wax isu keennay oo cidnimaan iskugu imaadnay waxay ahayd maadaama oo dhulkii baahidiisa ay badan tahay, ninkii muxushumaaga oo cidda ay u baahneen asaasi yahay, inaanu isla shaqeyna dadka dhan ee Ceeldhaas iyo qows ahaan baan si wax ugu qabsan lahaynay oo dadka looga noolaynaya iskala shaqeyna isu imaadnay. Danta aan wadana waa intaas, waxqabadka iyo talkiisu keentiisa. Marka muxushumaaga soo dhawaaw.
Warkana waxaa waaye in lagu xira Aabba Sheekh Shaacir. Waxaas dhahay qalbi wanaagsan iyo khilaaf meel islamagalahayn, qalbiga wanaagsan lasoo hormariyaa dhahay duq warkiisa taan soo koobo. Midda kale, ninka berga ku dhirfan oo meel istaaganaas jirna oo malayna.